Saddex nin guursatay ama afar guursatay ama laba guursatay, hadday jannada gasho, nimankeediina jannada soo galaan, keebaa ku leh? Oo ay tirahdaa, yani kee guursanaya? Yani su-aashaas waa xaqiiqo in dad badan isweydiinayaan, dadka qaarkoodna waa isoo weydiiyeen. Horta waa kala xaalado, yani waa kala xaalado. Haweeneyda nimanka badan guursatay ee jannada gashay, nimankeedii qaar ka midna jannada imaadeen Ilahay idinkiisa. Ninkuna hadda waxaa leeyahay midaad la nooshay hadda u xisaan samee, janna inaad gashid ayaa sabab kuga insha Allah. Sidoo kale gabadhana waa leeyahay. Xaaladay kala leedahay sida culummadu ay uga hadleen ayaan idiin soo gudbinayaa. Xaaladaheedu waxa weeye oo muhiim ah inaad ogaataan, qalbiga si fiican u fura. Haweeneydan jannada gashay ninka ay guursanaysa intaan noo nimaan ayadu maxay ahayd? Xaalad waxa weeye inay haweeneydan dhimatay ayadoonba guursanba, maba guursan, way dhimatay ayadoon guursan, ayadoon guursan bay dhimatay. Ko ama way dhimatay markii la furay, yani waa la furay iyadoo garoobay dhimatay oo nin kala guursan. Waa qaybta labaad. Qaybta koobaad maxaan dhahnay? Ayadoon guursan bay dhimatay. Qaybta labaadna waa maxay? Ayadoo la furay bay dhimatay oo nin kaloo labaad guursan. Waa qayb. Qaybta kale waxa weeye way guursatay, laakiin ninkeedii janno ma soo gelin. Ilahay naga badbaadiya, ahlunaar buu noqday, wuu dayacay, wuu ku rafaa, iyadaa sabab u noqotay, xaqii iyo xuquuqdii buu dayacay, ahlunaar buu noqday ninkeedii. Way guursatay laakiin ninkeedi ahlunaar buu noqday. Mana fur, wuu qabay markay dhimatay, laakiin ninkeedii baa ahlunaar noqday, subxaana Allah. Ama way dhimatay oo qaybta afraad ah markay guursatay kadib. Qaybta shanaad waxa weeye in ninkeedii uu dhintay, ayaduna ay ka dambaysay, laakiin mayse guursan nin kale. Ninkeedu waa dhintay, ayadaa nolosha uga dambaysay, nin kalena mayse guursan. Ama qaybta lixaad weeye ninkeedii baa dhintay oo nolosha ayadaa uga dambaysay, laakiin nin kale aroosato guursatay. Xaaladahaas isku soo koob oo lixda ah weeye. Xaaladda ah yacni haweenaydii dhimatay ayadoo aan guursan, ma guursan, way dhimatay, Ilaaha u guurin doona nin ay ku qanacdo. Taasi meel iskaga xir. Ilahay hadduu kuu guuriya ka sharaf badan. Walidaalika Zaynab waxay ku faani jirtay waagii Nabiyullahi Maxamed guursaday, Ilaahay baa iga soo meheriyey min fawqi sabci samaawaat oo Jibriil baa wakiil i ahaa bay tiri. Haweenka kale Nabiyullahi Maxamed saasay ugu faani jirtay Zaynab moogta. Marka gabar hadday dhimatay iyadoon guursan, Ilaahay baa hadday jannada gasho insha Allah, Ilaah baa nin u guurinaya. Yani gabadh bay ahayd, way ku dhimatay iyadoo nin arag, Ilahay baa nin guurinaya. Waa qanacsanta markaas, Ilaahay baaba ku maamulayba, alxamdu lilah. Yaa loo guurinaya? Tusaale oo kale meel kooban jawaabta kasoo qabo. Nin ahlu dunya oo ahlu janno noqday ayaa loo guurinaya, ku qanacday oo Ilaahay abuuris labaad ku celiyey. Maxaa yeelay jannada doobnimo ma taal, jannada naaglaan iyo ninlaan ma taal, doobnimo ma taal ba Rasuulullahi Maxamed yidhi. Iskaabula macnaha jannada ma taalo. Ama iskaabulo dee laba nooc ah, iskaabulo aan jiri, yani aan waxba qabin, iyo iskaabulo wax qaba laakiin ka maqan, waxaasoo dhan ma lahan jannada. Sidaa waxaa la mid ah haweenaydii dhimatay ee garoobka ahayd, Ilaah baa nin siinaya. Waxaa kaloo la mid ah haweenaydii ninkeedu ka dhintay laakiin uu ahlunaarka noqday, Ilahay baa nin kale u bedelay oo wanaag. Waxaa soo raaca arrintaas haweenaydii dhimatay guurkeeda kadib, insha Allahu jannaday ku sugan tahay, soo ma aha? Ninkeedii ay ka dhimatay, Ilahay idinkii hadduu ahlu janno noqda ayaa la siinaya. Nin bay guursatay, way dhimatay, ninkeedii baa la siinaya insha Allah. Laakiin haweenaydii dhimatay ninkeedu dhintay laakiin kadib guursatay nin labaad, yaa la siinaya? Waxay culimmadu yidhahdaan ninkii u dambeeyey. Afar nin bay guursatay, shan bay guursatay, lix bay guursatay, isfurfureen, ninkii ugu dambeeyey ayadii baa dhimatay, ahlu jannay noqotay. Nimankii waxbaa ahlu janno soo noqday ama iyaga dhan baa noqday Ilahay idinkiis. Ninkii ugu dambeeya loo guurinaa, kaasaa kii ugu dambeeyey. Qaarna culamadu waxay yidhahdaan maya, ayadoo kay doorato, laanna nimanku isku mid maahayn, soo ma? Mid baa dabeecad wanaagsanaa, mid baa u wanaagsanaa, mid baa u naxariis badnaa. Kii u naxariista badnaa u wanaagsanaa ayaa lagu daraya. Qaarna waxay dhahaan kii ugu dambeeyey. Walidaalika Xudayfa wuxuu yidhi saxaabigaas xaaskiisa isagoo la hadlay, wuxuu yidhi haddaan dhinto gadaashay nin ha guursan, waayo haweeneyda aakhire waxaa guursada ninkii u dambeeyey. Lidalika Xudayfa xaaskiisa nin ma guursan. Waxay tii waa dadka jacayl, dee jacaylka la fulinaya, soo ma? Anigu waxaan ku ballamay ninkayga hadduu iga hor dhintay inaan nin damba guursanayn, insha Allahu jannadaas kugu iman doona. Waa ballan fiican, maasha Allah.
Mid waxaa imaanaysa haweenaydii dhimata, yani ninkeedu ka dhintay laakiin ka dambaysay, mana guursan, yani ma guursan, ninkeedu waa iyadaa ka dambaysay, maysu guursan. Insha Allahu tacaala waa ninkeedi waa ahlu jannaha insha Allah. Lidalika Umu Salama waxay tidhi rasuulka Ilaahi, haweeney annaga naga mida laba nin bay guursan kartaa, saddex, yani ninkaan markuu furo ama ka dhinto mid kale mid kale guursan kartaa. Kadib waa dhimanaysaa, fatadkhulu ljannata, jannaday gelaysaa, wayadkhuluuna macahaa, ayagina jannaday lasoo gelayaan. Man yakunu zawjuhaa, ninkeebaa xaas ninkeeda noqonaya? Waayo hal mar laba nin ma guursan karaa hal xaas, moogta. Qaala yaa Umu Salama inahaa tukhayar, waa la door gelinaya, macnaha iyadaa kay dooratay qaadanaysaa. Fatakhtaaru axsanuhum khuluqan, waxay dooranaysaa kii ugu dabeecad wanaagsanaa. Fataqulu, waxay leedahay, yaa rabbi, rabbigayo, ina haadaa kaana axsanuhum maci khuluqan fi daari dunya, adduunyada markaa ku noolnayd ninkaana ugu fiicnaa nimankaygaan soo maray, ay Ilaahay ay leedahay. Marka ninow is ilaali, gabdhaha wanaagsanaada, haddii kale midka xun aakhiruu fashilmaya. Waxay ku leedahay, Ilaah waa kan kii igu adkaa ay biili jiran ay dayacay, waa kana. Marka waxay leedahay haweeneyda, Ilaahayow, shantaa nin aan soo guursaday, soo safanay, ahlu jannaha wada noqonay, waan ku faraxsanaa kow, laakiin Ilaahayow kana ugu fiicnaa adduunka waan ku noolay, kana dabeecadiisu wanaagsanayd, fazawijinihi, kan Ilaah igu dar, kan igu guuri. Yaa Umu Salama, rasuulku Ilaah yidhi, dahaba xusnu lkhuluqi bikhayri dunya waalaakhira. Allahu akbar. Umu Salame, waxaad ogaataa buu yidhi, dabeecad wanaaggu khayrka adduunyada iyo khayrka aakhira asagaa qaatay. Allahu akbar. Dabeecad wanaaggu khayrkii adduunya iyo khayrkii aakhiro asagaa koobay dabeecad wanaaggu. Saasuu yidhi rasuulku ilah, yaa Umu Salama, dahaba xusnu lkhuluqi bikhayri dunya waalaakhira, khayrka addunya, khayrka dabeecad wanaag. Marka waxay leedahay, kaasaa ugu dabeecad wanaagsanaa, Ilahow kaas igu dar. Muhiimaddu waxa weeye walaalayaal inaynu dadaalno. Jannadu waa qaali, dhinac haddii laga fiiriyana waa dhowdah, laakiin meherkeedu waxa weeye iimaan iyo camal wanaagsan. Yaana ku noolaan riyo riyo iyo waan samayn doonaa, yaana ku noolaan. Aynu bedela noloshaas oo aynu dadaalno wanaagga kaydka aakhira aan wax geysana, saan aakhira u badbaadno insha Allahu tacaala. Shayaadiinta adduunya iyo kuwooda insiga iyo kuwooda jinnigaana saan uga badbaadno, aynu dadaalno hadda oo waxaynu kaydsanno insha Allah. Axaadiista qaarkood waxay tilmaameen, haddaan kusii daro taas, inuu rasuulku yidhi dadka ahlu naarka kuwa ugu badan waa dumar. Riwaayadaha qaarkoodna waxay tilmaameen dadka ugu yar jannada inay dumar yihiin. Riwaayadaha qaarkoodna waxay kaloo tilmaameen dadka jannada ugu badan ama naarta ugu badan, labadooda dadka ugu badan inay dumarka yihiin. Say isku waafaqayaan riwaayadahaas? Horta qaarkood culamada waa daciif bay dhahaan, laakiin qaarkii iswaafajiyey waxay ku tilmaameen riwaayadda dhahaysa dumarka, Bukhaari aa wariyey midda dhahaysa dumarka ugu arkay naarta ay ugu badan. Yacni maxaa loo jeedaa? Dee dad baa la cadaabaya horta sideedaba, ama dumar haada ama ragga ahdee mu'miniina, laakiin muddo gooban kooban weye. Marka qaarkood hadday ku bateen waa laga soo saaraya, shafaacada iyo naxariista Ilaha looga soo saaraa, kadib bay jannada u badanayaan. Marka hore naartay u badnaayeen, oo bimacnaa waa maxay? Dembiyaa naarta geliya ayagoo mu'miniina, dembigii baa laga jaray, naartaa laga soo saaray. Marka dumarka naarta laga soo saaraya, ragga naarta laga soo saaraya, mu'miniinta dembiga laga jaray dumarkaa badan, kadibna jannada ayagaa ku badanaya. Saasay qaarkood ay isku waafajiyeen riwaayadahaas, waayo dumarka bini aadanka ayagaa ugu badan. Ilaahay dhammaanteena hanaga dhigo ahlu janno, dhammaanteena Ilahay hanaga dhiga ahlu janno, ahlu khayr, ahlu baraka. Waa filayaa inaad waxuun ka faa'iideen, haba yaraadeen hadduu rabayba adiga agtaada. Intii dhibaata haysana Ilahay ka qaado. Ilahay intii qoys oo isfahmi weyda Ilahay isfahansiiyo, isu soo dhaweeyo. Intii kale dhibaataysana Ilahay dhibka ha ka qaado. Waan dareemayaa dad badan oo dhibaato haysta, anoo lay sheegin baa dareemaya, luuqadooda iyo jirkoodaan ka dareemaya. Marka dadka dhibaatada dadka ku hayana iska daayeen, oo aakhira loo socdaaye, maanta waa adduunya, berrina waa aakhira. Ilaahay ha ka cabsadeen. Wixii xuquuq ah oo dad kugula hayaan xuquuqda u celi, wixii dad xaqa gashayna ayaga ka xalaarso. Noqona dad wada saafi ah Ilahay hortiisa insha Allahu tacala, saan u badbaadno. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran.